Bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbartaay. Tandarab umaydhaay, bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaday, baraa caafimaadiyo, guri laysku baantahay, bansanay Hargeysaay, kaa gudoomay baaqi.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Magaaladan Hargeysa, sida lagu sheegay warbixino door oo lasoo saaray, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu koboca roon leh ee ku yaalla Afrikada Bari. Si xawli leh ayay magaaladu u kobcaysaa. Sanadba sanadka uu ka dambeeyana waxaa xoog loo dareemayaa sida magaaladu ay usii fidayso. Laba siyaabood bay u fidaan ama ay u koraan magaalooyinka caalamku. Mar deegaan ahaan bay u fidaan, marna xagga sare ayay u koraan. Dhismahan iminkaanu joognaa waxa uu ku yaallaa koonfurta magaalada Hargeysa. Waa dhismaha Sky Hotel loo yaqaano oo ku yaalla deegaanka Masallaha. Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan dabaq. Dhismayaasha sidan oo kale ah ayaa aad iyo aada ugu soo badanaya magaaladan Hargeysa oo si weyn looga dareemayaa. Barnaamijkanna waxaanu ku eegaynaa haddaba sharikadda loo yaqaano Somlifts oo iyagu sameeya adeegyadii lama huraanka u ahaa dhismayaasha sidan oo kale ah. Dhismayaasha ilaa imika adeegooda isticmaalay sharikadda Somlifts waxaa ka mid a dhismahan imika aanu ku sugannahay ee Sky Hotel. Bal haddii waxaanu eegaynaa adeegyada ay soo kordhiyeen sharikadaasi iyo baahida loo qabo adeegyada noocaasiya, maadaama magaaladii imika waa Hargeyse ay xagga sare u korayso.
Baxsanay Hargeysaay, kaa gudoomay baaqi. Baxsanay Hargeysaay, kaa gudoomay baaqi.
Inkastoo hudheelkan Sky uu leeyahay lifts ama wiishka dadka xagga sare geeya ama hoosta usoo dejiya, haddana marka hore salaankaan ka baxaynaa. Bal hadda si aan u eegno faraqa u dhexeeya marka liftka la isticmaalo iyo marka salaanka la miciinsanayo. Waa dabaqii saddexaad, hawshu weli way socotaa. Waxaan noo soo baxnay dabaqii ugu sarreeyey ee Sky Hotel. Waa dabaqa shanaad weeye. Marka waxaad u baahanaysaa inaad waxoogaa yara xiiq tirato ka hor intaana cidnaba la hadlin.
Dayaxiyo cadceediyo deegaan la moogay, malab lagu durduurtiyo dahabkoo iftiima. Daawashada kuwacaanay, damacbayga kaa galay, damacbayga kaa galay.
Sida hudheelkan magaciisa uu sheegayo, Sky Hotel, magaaladii Hargeysa si aad u qurux badan baad uga arkaysaa markaad ku taagan tahay dabaqa shanaad ee hudheelka Sky, oo magaaladu aad iyo aad ayay kuugu muuqanaysaa, khaasatanna xilliga habeenkiia ee laydhadhku ay wada baxayaan magaalada. Waa muuqaal runtii aad iyo aad u qurux badan. Adeegan haddaba magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kaloo ku yaalla Afrikada Bari ay ku soo kordhiyeen sharikadan Somlifts waa adeega halkan ka muuqda.
Faraqa u dhexeeyana lama sheegi karo marka sallaanka oo keliya la isticmaalayo ee dhismuhuna uu sidan oo kale u dheer yahay iyo marka aad lift haysato. Runtii wax la isu dhigo maaha markaad lift haysato iyo markaanad haysanin. Iminka sallaankii sidii loogaanu ku soo fuullay, si sahlan baanu uga degaynaa, haddana si sahlan baa loo soo korayaa. Iminka waxaanu ku soo laabanay dabaqa shanaad ee hodheelka Sky. Barnaamijka waxaan waraysiyo kula yeelan doonaa qaar ka mida mas-uuliyiinta sharikadda Somlifts ee iyagu liftkan sameeyey, sida magacooda ka muuqata, iyo mulkiilaha hodheelkan Sky laftiisa oo aan weydiin doono bal hadda waxa uu ku soo biiriyey adeegan markii ay hodheelkooda u sameeyeen. Axmed Cismaan Abukor waxa weeye mulkiilaha hodheelkan aadka u quruxda badan ee Sky. Axmed, adeegan liftka ma markii hodheelkaa dhisteen baa la dhisteen mise mar dambaa go'aansateen inaad kusoo kordhisaan?
Maya Cabdisalaanow, lamaana dhisin hodheelka, laakiin mar dambe ayaan go'aansanay inaanu ku soo kordhino liftiga, baahi aan u qabnay awgeed.
Baahidaas maxay ahayd markaa?
Baahidaas waxay ahayd, Cabdisalaanow, haddaan kaaga sheekeeyo, haddii qofku mar koro mar labaad way ku adkayd inuu koro dusha.
Haya haya haya.
Marka even iska daa wax kaloo, dadka odayaasha iyo dadka bukaba daayo, dhallinyaraday ku adkayd.
Markaa faraqa u dhexeeya hodheelka markii liftkaanu lahayn iyo imika uu leeyahay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii faraq aan yarayn baa u dhexeeya oo dee runtii aada u kala fog, sababtoo ah imika serviceka wax walba waan ku wuu noo hawl yareeyey, hadday shaqada noqoto, even haddii customerka imanaya ee dusha doonaya ay noqoto. Qofku dee 20 iyo 30 jeer buu koraya, uu raacayaa liftiga, uu ka soo degaya, laakiin marka hore aad bay u adkay jiraanjarada qofku inuu raaco mar labaad.
Waa arrintaan jeclaa inaan ku weydiiyo. Marka macaamiishiina laga tago, shaqaaluhu dhib intee leeg bay ku qabeen in maalintii ay 10 goor ka baxaan salaamada?
Cabdisalaam, waxaan kuu sheegaya nimada waiterka oo kale markaan ka soo qaado, dusha sare dad customeraa imanaya, service baa xagga hoose looga baahanaya. Runtii jaranjarada uu soo raacaya way ku adkayd. Iminka inanka waiterka ama qofka shaqaale ahi dee liftiga elevatorku soo raacaya markiiba hoostiyo dushii baa isku mid noqday.
Gartay. Dhinaca markay noqoto macaamiisha, muxuu idiin soo kordhiyey?
Runtii dad aada u badan, dad aada u badan buu noo soo kordhiyay. Markaan xaqiiqada ka hadlo, isku customer ma nihin. Markii aanu lahayn liftiga hoteelku iyo markuu yeeshay farq weyn baa udhexeeya xagga customerka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdisalaam.
Cabdicasiis Maxamed Abshir waxa weeye sarkaalka sharikadda Somlifts ugu qaabilsan xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta. Cabdicasiis, sharikaddan Somlifts goorma aasaasteen?
Cabdisalaam, shirkaddan waxaa la aasaasay muddo imika laga joogo 3 sannadood. Ujeedada loo aasaasana waxay ahayd baahi aanu aragnay oo waddanka taalla inin locally guda ahaan. Marka hore shirkaddu waxaan la shaqeynanay company Ethiopiana oo partner aan la ahayn, inin shaqaale noo tababareen ilaa dhowr shaqaalo dad Soomaaliya. Marka waxaan ogaanay inaan ku filaanano shaqadii gudaha oo dhan, hadday tahay dayactirkii, hadday tahay cilad bixintii, hadday tahay inaan mashiinadii hore waddanka yaalay inaanu wax ka qabanno. Then waxaanu go'aansanay inaanu isticmaalno kambaniyo waaweyn oo sida Fuji Japan oo kale oo dibadda aanu u tagno, in waddanka aanu keenno shaqaale ajaaniba oo injineerayo khibrad leh oo ka shaqeynaya muddo dhowr iyo 20 sano, 30 sano, 20 sano, 5 sano kasoo shaqeeya kambaniyada ugu waaweyn waddan adduunyada, sida Mitsubishi oo Japanese oo ka mid yahay injineerka ama supervisorkayga, Engineer Chito.
Cabdicasiiso, markaa baahida idiin muuqatay waxaan filayaa dabcan inay tahay in dhismayaasha dhaadheer ee dabaqyadii ay magaaladan Hargeysa kusoo badanayaan.
Aad iyo aad bay ugu soo badanayaan. Iminka yearly sanadkii waxaa la dhisayaa, tusaale ahaan, dabaqyada dhaadheer oo kale ilaa 50 dabaq, oo dabaqa ugu yar uu ka kooban yahay G+5 ama lix dabaq ama shan dabaq.
Ama wixii ka badanba. Iminka waddanka waad aragtaa, horumarku aad iyo aad buu u weyn yahay. Waxaanu ogaansanay inaanu shaqada kala soo bilowno at the bottom, ama waxa loo yaqaano design and lift, inaan liftiga la design garayno, la dhisno, inaan ka caawino xagga design.
Marka horeba liftsku ay qayb ka noqdaan dhismaha marka la dhiso.
Haa, marka horeba dhismaha ay qayb ka noqdaan awalan, oo shirkadaha halka ay joogaan liftiga aanu siino designkii liftiga.
Cabdicasiis, oo magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay, sida warbixino doora lagu sheegay, magaalooyinka ugu kobaca roon leh ee ku yaalla Afrikada Bari. Magaalooyin kale aa ka shaqaysaan waa kuwee?
Waxaanu ka shaqeynaa gebi ahaanba Somaliland waan ka shaqeynaa, waxaanu kaloo ka shaqeynaa Puntland, waxaanu ka shaqeynaa Soomaaliya, waxaanu ka shaqeynaa maamul goboleedka Somali Regional State sida Soomaalida.
dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Haa, oo waxaa ku jira Jigjiga, Goday, Diridhawa, aduu magaalo Soomaalida meel regionkaba waanu gaadhnay.
Hargeysa waxaad ii sheegtay in injineeradiinni ay joogaan iyo shaqaalihii loo baahnaa ee tusaale ahaan dayactiri lahaa ama marka horeba dhisi lahaa liftsku. Marka magaalo walba ma waxaa ku leedihiin shaqaale iyo xarun gaara?
Haa, sida waxaan leenahay horta saddex afar xafiisyo waaweyn baan leenahay: xafiiska Hargeysa HQ-ga, xafiiska Muqdisho, xafiiska Jigjiga iyo xafiiska Garowe Puntland. Marka afartaa xafiis baanu ka howlgalnaa. Wixii u dhexeeyana iyagunbaa shaqaaluhu qabta, shaqaalaha jooga waddanka ee localka ah weliba yaan isticmaalnaa.
Haddii aan ku weydiiye, Cabdicasiisow, intii aydaan idinku bilaabin hawshan 3 sano ka hor, dhismayaal dabaqyo oo dhaadheer ba Hargeysa ku yaalay. Adeeggan yaa u fidin jiray?
Shaqadan cid u qabatay ma jirin, dhib baa lagala kulmi jira. Shirkado inta dibadda la tago ama Turkey ama aduu ajaanib ah baa liftiga laga soo iibsan jiray, waddankaa la keeni jiray, ajaanib baa xidhxidhi jiray, waa la iska tegi jiray. Mashiinku waxba kama dambaynayo qofka marka la xidho, wuu fadhiisanaya.
Maxaad uga jeedaa waxba kama dambaynayo?
Wuu fadhiisanaya yacni.
Waa tahay, haddii cilada ku timaado.
Haddii cilada ku timaado. Shaqadan aanu qabanaa meesha aan oolin ee ah dayactirka, cilad bixinta, oo ah shaqada labaad ee ugu weyn ba aanu qabanno.
Sidee markaa dadku imika ugu soo jeedaan markay noqoto in adeegiina la isticmaalo?
Wallaahi si fiican bay ugu soo jeedaanoo kambani kasta wuxuu koranayaa shirkad loo kale oo waxaan haddaan kaa iibiya xataa ma haysataa ku xidhxidha ama ku dayactira amba kaaga shaqeeya markaad liftigan qaadato. Marka haddaanad kambani aanu jirin waddanka u dhashay oo degan oo xafiisyadiisu ay dhammaystiran yihiin oo qalabkiisii haysta oo injineeradii khubradii ay joogaan, waa mushkilad, waa dhib weyn waa dhib aad u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waynu isku soo noqon doonaa. Ka hor intaanaan ka dhammaanin hudheelkan Sky ee aanaan tegin mid ka mid a cusbitaallada ugu caansan ee magaaladan Hargeysa, oo ah cisbitaalka Haldoor, oo isaguna isticmaala adeega sharikadan Somlifts, waxaan la kulmi doonaa mid ka mid a injineerada sharikadan oo isagu ka yimid waddanka Philippine. Ninkani waxa weeye injineerka ugu sarreeya ee sharikadda Somlifts ugu qaabilsan xagga dayactirka iyo rakibaadda liftska marka la samaynayo. Hello.
Yeah.
Hi, how are you doing?
I'm fine, thank You.
What's your name?
Tito Liagas.
Tito Lagos. Can I call you Tito?
Yes. Tito.
Okay. How long have you been here?
I've been here for almost one year.
And I understand you're from Philippines.
Yes.
From Manila?
Right, yes. Yeah.
Wuxuu ii sheegay in uu ka yimid waddanka Philippine, magaalada caasimadda waa Manila. How long have you been working in this industry?
In this industry, to tell you the truth, to be exact, I work for more than 30 years.
Wow. Wuxuu ii sheegay in hawshan liftska uu ku shuqul lahaa muddo 30 sannadooda ama ka badan. So what do you think of Hargeisa and the expansion of this city?
Expansion, I can see from my own eyes. It's great now. And I mean, the view of the people before is different from now. I can see the safety here. I am not, I don't, I don't, I am not afraid going out of this, of my accommodation, like what
So you became a local.
Yeah.
Wuxuu ii sheegay in indhihiisa uu ku arkay kobaca xoogga le magaalada Hargeysa ka socda, oo iminka uu la qabsaday oo aanu innaba ka shakiin inuu gurigiisa ka baxo. What about the lifts? How do they use your services here?
Oh, actually, Our lift program is, we are doing it 24 hours a day, 24/7, I can say. And I can see that we are not receiving complaints. Of course, there are some, but we are doing our job.
Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu qanacsan yahay hawsha sharikadda Somlifts ay qabato. Wuxuu sheegay adeegga ay bixiyaan inuu yahay 24-ka saacadoodba, so you can be called anytime, 24 hours, day and night.
Yes, sir. We are always available. Whatever problem they have, we will respond to their call.
Wuxuu sheegay in had iyo habeenba 24-ka saacadood wax kastoo baahidu ay tahay in ay diyaar u yihiin in markaa ay fuliyaan. Thank you very much indeed.
You're welcome,
Thank you. Iminka waxaanu ka dhammaanay hodheelka Sky ee ku yaala xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu u dhaadhacaynaa xaggii suuqa hoose oo sidii aan idiin sheegay aanu soo booqanayno cisbitaalka weyn ee Haldoor ee bartamaha Hargeysa ku yaala, cisbitaalkaasoo isaguna ka mid ah dhismayaasha tiradoodu ay sii badanayso ee dabaqyada ah ee isticmaala adeega ay bixiyaan sharikadda Somlifts. Liftan waxaa loogu talagalay inuu qaado ilaa 13 qof ama 1000 kilogram. Waxaan iminka la joogaa injineerka guud ee cisbitaalkan Haldoor, Mubaarak Farxaan Faarax. Mubaarak, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal.
Kaa qaad, Cabdisalaan Habib.
Muddo intee leg baa cisbitaalka furaa imika?
Aduu wuxuu furnaa 3 sano.
3 sannadood. Markaa markii la dhisay ayaa sidaan ka warhaya liftka lala dhisay, soo maha?
Ha, markii la dhisay ayaa lala dhisay oo base-ka markii hore lagu talagalay. Markii cisbitaalka la bilaabayna waa lala bilaabay isagana.
In cisbitaalkan oo kale oo shan dabaq ka koobani uu lift yeesho, muhiimad intee leeg bay u leedahay dhismahan?
Wallaahi muhiimad aad u weyn bay noo leedahay. Dadka waxaa jira, cisbitaalku dabaq wuxuu leeyahay qaybo kala duwan, sida OT-gii oo qaybtii qalliinka iyo qaybtii bukaanjiifka iyo qaybtii intensive care unitka ICU-gii. Marka qayb walba waxay u baahan tahay qofkii, dee qof soconaya maaha, waa in wax lagu qaadaa. Markaa sariirta marka lasoo saaray isaga sariirtaba waa lagu qaadaya, qofka meeshii baa la geenaya. Sidoo kale waxaa jira dad xanuunsanaya oo ama wadna xanuun leh ama luga xanuun leh
oo iyaguna aan sallaankii ka bixi karayn.
Fuuli karayn jaranjaradii amaba slipkii ka soo siibanaya. Marka iyagana aad buu nooga caawiyo, waanu ku qaadnaa iyagana.
Gartay. Markaa 13 qof buu qaada.
13 qaada, Ha, ama 1000 kilogram dhigata ay qaadaya.
liftana leeyahay. Markaa waxaad leedahay waa ku raysan miya?
Maasha Allah, alxamdulilah, aad waanu mahadnaqayaa shirkadda Somlifti oo noo install garaysay mashiinkan liftiga.
Marka Mubaarigow, cilada ay ku yimaadaan tusaale ahaan liftka oo kale, sharikadda Somlift maxay idiin qabataa?
Shirkadda Somlift horta waxay noo qabataa maintenance monthly ah, ha, iyo repairing iyo isaguna waxaa aad iyo aad welibana ugu sii muhiimsan in spare partskii laga helayo iyaga laga helayo, oo halkii hawl hore liftiyada markay wax kaa noqdaan aad meel kale intaad qofna dalbato, spare partska meel kale u dalbato, waqtina kaa qaadanaysa.
Meel kale waxaad uga jeedaa waddan kale miya?
Waddan kale oo dibadda oo kale aad doonanaysa, laakiinse imaka halkan iyaga spare partsna way ku hayaan, servicekiina way ku hayaan. Maasha Allah, waa on the spot, markiiba waa lagu qabanayaa shaqadii.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Mubaarak. Waxaanu iminka soo gaadhnay dhismaha caanka ee Cumar Xaashi ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Dhismahani wuxuu saaran yahay jidka ugu weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa mara. Cabdicasiis, dhismahan Cumar Xaashi goormaa u samayseen liftka?
Dhismahan waxaan u sameynay 2020-kii horraantiisii baan liftigan u sameynay. Waa lifta aad iyo aad u cajiiba, waa Fuji Japan. Waa shirkadaha waxay ka mid yihiin elevatorska adduunyada top 10-ka ugu horeeya. Waxaa lagu farsameeyey waddanka Japan. Waa shirkad muddo dheer ka shaqeynaysa elevatorska.
Labadii liftee horeynu soo aragnay, kii Sky Hotel iyo kii Haldoor Hospital, muxuu kani kaga duwan yahay?
Waxay isku baran yihiin hoteelkii Sky. Waa isku shirkad, laakiinse waxay kala duwan yihiin awood qaaditaanka iyo dhismaha purpose commercialka. Kaasi hotel buu ahaa, kana waa commercial center, waa office iyo wixii la halmaana.
Markaa kana dayactirka idinkaa u sameeya miya?
Kan dayactirka annaga u sameyna iyo kuwo kala badanba. Dayactirka ay Somlift samaysa waxa weeye ilaa gacanta waxay ku haysaa ilaa dhowr iyo toban mashiin ama dhowr iyo toban lifti oo kala duwan.
Oo magaalada Hargeysa ku wada yaalla.
Hargeysa ku wada yaala.
Dhismayaasha Hargeysa ku yaalla iminka waxaa aad u soo badanaya kuwa afarta dabaqa ama shanta dabaqa. Goormaa loo baahan yahay in dhismaha loo sameeyo lift?
Laba dabaqad oo gaadho loo baahan yahay, saddex dabaq oo loo baahan yahay, afar dabaq oo loo baahan yahay. Waayo liftigu ma xarago, waa qayb ka mid ah dhismihii. Without lift adduunyada ma inin valuegii dhismaha, market sharekii, servicekeeda uu ka mid yahay. Waxa weeye dhismahani market share buu leeyahay, imanka qiimuu leeyahay, qiimihiisa kor u kicinaya. Waayo macaamiisha waa business to business baa leeyahay moogta, waa wax macmiilkii kusoo kordhinaya investment halkii.
Gartay, laakiin sida caadiga markay labada dabaq iyo yihiin saddexda iyo inta badan looma samayn jirin. Marka adigu laakiin waxaad leedahay waa in hadduu laba dabaqba dhaafo dhismuhu lift yeesho.
Waa inuu lift yeeshaa, waa lift yeeshaa. Waa formula international adduunyada laga isticmaalo qofka
Haddii markii hore aan lagu talagelin dhismaha qudhiisa inuu lift yeesho, markaasoo kale maxaa samaysaan?
Waxaan sameynaa, waxaa loo design garanayaa lifti dibadda ka baxa oo steel structure ah, qaab biraa ka samaysan. Waayo liftigu meeshu marayo waa laba qaab. Marka hore in dhismaha loogu talagalay oo uu yahay qaabkan sabada concrete bannaan. Haddii aanu kaa lahayn oo aan loogu talagelin, waxaan u sameynaa qaab dhismeed bira, bir ka samaysan.
Oo markaa buildingka ka baxsan.
Buildingka ka baxsan ahaa. Haddii buildingka gudihiisa laga helo meel space areana ay ku ah suitable ama ku habboon, waa oo aanu kala karana insha Allah.
Cabdicasiisow, sidaan ka warhayo dhismahani mudduu jiray sanado fara badan Cumar Xaashi. Iminka sanadkii ugu dambeeyuunbaa liftka u samaysay, soo maa?
Haa, sanadka ugu dambeeya baan liftka isticmaalay.
Iminka waxaanu la kulmaynaa mid ka mida maamulayaasha dhismahan Cumar Xaashi Building, waxa weeye Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, oo aanu ka waraysanayno bal hadda liftkani waxaa dhismahooda uu ku soo kordhiyey. Ahlan wasahlan Nuur, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo loo fiicno walaal? Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaynu mar kale is aragno.
Anna sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, inagoo ilaa caruurnimadii iskuulkii soo wada koraynayno, haddana halkan iskuul xaafadaheennii soo dhawow.
Maasha Allah. Horta de waa idinku hambalyeynayaa Nuur, dhismahani waa ka duwan yahay inta badan dhismayaasha kale ee magaalada Hargeysa. Laakiin liftka markay timaado, markii hore saan ka warhayo laguma dhisin, sooma?
Waa loo design gareeyey, laakiin lama dhisin. Runtii waqti buu nagu qaatay. Iminka 2 sano intay laftigooda hawsha ku jireen, kolba wax loo baahan yahay, kolba waxbaa dhiman, laakiin alxamdulilah kama dambays waa dhag weeye. Iminka waa si fiican buu u shaqaynaya.
Nuuro, maxaa ugu weyne markaa uu kusoo kordhiyey baad odhan lahayd dhismahan liftka?
Wallaahi walaal, wax badan buu kusoo kordhiyey, waayo macaamiishu way isku jiraan, Cabsalaano. Waxaa jira dad waaweyn, dad caajisay, maadaama aqalka uu shan dabaqoo sare uu ka kooban yahay. Dadkeennii dee way u baahan yihiin oo waxa weeye qofkii weynaa, masalan shirkado waaweyn baa nagu jira, sida shirkadda Takaaful oo kale iyo shirkadda muxuu ahaa Sunpower. Dad badan baa weliba u yimaada. Dadkaasi nooc walba way isugu jiraan, dad waaweyn, curyaamiin baa yimaada, dad laxaad leh oo naafo ah. De markaa way u baahan yihiin inay fuulaan, waanay ku raaxayseen, wax badanna way u qabatay.
Markaa markay timaado dadka ku ganacsada dhismihiinan, maxay ka bedeshay baad odhan lahayd? Ma soo bateen oo intii hore imika ma ka badan yihiin?
Horta sideedaba aqalku mar walba wuu buuxay, alxamdulilah, waayo meeshan waxa weeye waa bartamihii magaalada Hargeysa weeye. Waa meel runtii dadku aad bay u jecel yihiin. Annaguna dadkayga si fiican baan macaamiisheeda ula dhaqanaa. Waxaa laga yaabaa laba saddex qof oo isbedelay inuu mar ama xafiis ama laba ay bannaanaadaan, Laakiin badanaa waiting list bayba dadku ku jiraan, ama waxa loo yaqaano sugayaal ayaa jira. Marka alxamdulilah, laakiin aad iyo aad dadku aad bay happy ugu noqdeen. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dee dadweynahayaga Somaliland ee sharafta leh. Maalan dadka naafadii markay noo yimaadaan, dee iminka si hawl yar bay meel walba u gaadhayaan. Markii hore runtii dhib bay ahayd, inkastoo ay inta badan ay tegi jireen dabaqa koowaad iyo labaad oo shirkadda Takaaful iyo muxuu ahaa shirkaddan weyne iyana leyrka samaysay Sunpower, aad iyo aad bay runtii wax badan ugu
Dhismayaasha markaa kiinan oo kale ah, Nuurow, ama sharikaduhu degan yihiin ama ganacsiyada qudhoodu, ma ka maarmayaan inay liftkan oo kale yeeshaan?
U malayn maayo, Cabdisalaano, in laga maarmayo. Aad iyo aad buu muhiim u yahay, waayo xitaa dadka inta naafada un maaha iyo dadka waaweyneed, dhallinyaradii baaba istareexo wada koraysa. Ya, aad bay mabsuud uga yihiin runtaa fiican. U malayn maayo in laga maarmayo. Waa technology noo soo korodhay, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqayno. Nabadda iyo dee nabadgelyada iyona khayrkuna wuu is wada wataa, alxamdulilah.
Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, aad iyo aad baad umahadsantahay. Injineer Jiciir, aad baan kuu salaamaya. Soo loo fiicnaa? Maasha Allah. Dee waan ku faraxsanay inaan soo booqanno Hargeysa Gateway. Liftku waa kan miya?
Waa kan liftiga hawsha. Marka waa ilaa dabaqa shanaad buu tegaya.
Ilaa dabaqa shanaad.
Dabaqan koowaad waa meherado iyo kafeteriyada. Dabaqa labaadna waa xafiisyo iyo meherado. Ka saddexaad, ka second floorku waa school, xagga dambe ku leeyahay backyard uu ka soo baxaan. Dabaqa saddexaad iyo ka afraadna waa hotel la jiifsado. Ka ugu sarreynaya restaurant baan ugu talagalay, waa restaurant ka ugu sarreeya.
Xafiiskaagaynu tegi doonaa imika. Injineer Jiciir, dhismahan Hargeysa Gateway waa dhismo aada u ballaaran. Sidaad ii sheegtay, waa iskuul baa ku yaalla, makhaayad laga cunteeyaa ku taalla, hodheelkii baa ku yaalla, ganacsiyo kalea ku yaalla. Markii hore miyaa ugu tala gasheen lift inuu dhismuhu yeesho?
Waan ugu talagalay, maadaama aan futureka ugu talagalay dhisme ground plus five ah. Waan ugu sii talagalay runtii. Marka lift lahaana dee kama maarmaya hadduu dhismuhu saddex dabaqba dhaafo. Way uu aad buu ugu baahan yahay lift, aad iyo aadna wuu u caawiyey runtii. Laakiin dee waad garan kartaa oo magaaladeeniyo lift waxaa laga yaabaa Dahabshiil iyo waxaa iga horreeyey un iyo laba amba saddex lift bay Hargeysa lahayd markii aan ku bilownay kan. Annakii Telesom baa ayaa ku bilownay laba lift. Marka hoteelka, maxaan jeedaa restaurantkana dusha sare ayaanu ka dhignay. Bal marka magaaladii oo dhan marka liftigaas ay u bartaan ayay iman jireen dhallinyaradoo dhan, especially marka dhallinyaradoo dhan casarka oo kale iyo marka Aad baa loo xiisanaya ardayda oo kale markay nusaaca soo baxaan waa inay ku ciyaaraan lift.
Aad baa loo xiisay.
Mushkilad baa naga qabsatay inaanu ilaalino liftigiiyo yararkii oo ku barbaranaya oo le halkaa bahalkii oo taataab.
Yaa idiin sameeyey markaa markii hore?
Markii hore runtii shirkad Turkiya noo samaysay, aniga iyo shirkadda Telesom oo aan consultant u ahaa. Markaa mar allaaliya markii ay wiishkii noo tijaabiyeen, 2 cisho ay tustuseen dad la shaqeeya oy train gareeyeen, ayaa inqilaabka ka dhacay Turkiga. Markaasay naga carareen oy wada
Waa berigii la isku dayay Erdogan in la afgabo.
Erdogan la inqilaabka lagu rido. Runtii raggii way wada yaaceen. Markaa wuu iska yaro shaqeeyey dee, maadaama cusbaayin badan. Markii dambe ayay wax ku yaro dhaceen runtii. Turkigiina ma hayno. Markaasaanu qoladan Somlift aanu helay nasiib. Qolada Somlift baa markaa si fiican uga shaqaysay oo nagala shaqaysay
sidii dib loogu dhaqaajin lahaa.
Dib loogu dhaqaajin lahaa way ka shaqeeyeen, qaybta electricity iyo wixii oo dhan. Dee waad garanaysaa, korontadeeduna had iyo goor maaha stable. Dhowr goor bay koronto badan kusoo dhacdaa, had iyo goor transformeraan u dhigna. Marka haddii disturbance-ka electricity-gu, voltage-ku haddii
Hadduu isbedbedelo.
Isbedbedelo kale ayaa mushkilad ku keenta. Marka adigu waanu baranay sidii qolada Somlift ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, oo markii dambe ilaa imika maintain gareeyo, ka shaqeeya, oonu maintenance contract wada seexanay. Imikana maadaama kaa Turkigu mid old ahaa, waxaabaanu isla garanay inay modernize gareeyaan, mid modern ah oo hab iyagu ay yaqaanaan oo modernization wax la yidhaha ay ku sameeyaan, oo kan Turkigii u cuslaa inta kVA, 16 kVA culaysa buu baahnaa, koronto badan buu isticmaalayay. Laakiin kan imika modernizationka injiinkan ay ugu talagaleen waa ilaa 6 kVA. Marka power yarna amba koronto yarna uu isticmaali karaa marka.
Injineer Jiciir, magaalada Hargeysa waxaad ka ahayd mayor ama duqa magaalada. Dhismahan iminka aynu joogno oo aad adigu iska leedahayna 2016-kii ayaa sidaan qiyaasaya markii ugu horreysay la dhisay oo liftkana loo sameeyey. Isbeddel weyn baa magaalada Hargeysa ku dhacay intii wakhtigaa ka dambeysay. Dhismayaal fara badan oo dabaqya ah ayaa meel kasta laga dhisay. Muhiimad intee leeg buu liftku leeyahay bay kula tahay markaa?
Aad iyo aad muhiimad buu aad weyn buu leeyahay. Waxaad ku garan kartaa, for example, de imikani waa hotel, wuxuu ku yaalaa dabaqii saddexaad, ground plus 3.
Labaa weli naga siisan.
Laba inaga sarreeya. Marka dabaqa saddexaad iyo ka afraad baa hoteela. Diyaaradaha iyo dadku markay yimaadaan, dadkii waaweynaa iyo dadka aad u burburan oo dhamme ma tegi karayaan dusha. Marka dee waxay noqotay muhiim oo waxa weeye opportunity weeye fiican. Normalina dee dad baana haddana condition le oo wadnuhu oo kale oo wadna xanuun oo kale leh waa ku dhib unless. Markaa liftigu aad buu uga caawinayaa oo aad iyo aad ba haddii dhismuhuba uu dabaqa saddexaad dhaafo waa loo baahan yahay liftiga. Aad iyo aad baan looga xirfadda liftiguna way nagu yareed, laakiin iminka dee waad arkay Somlift iyo waxa weeye waa qolada soo baxday oo maxay dee aad iyo aad uga shaqeeya maxay dee liftiyada oo xirfadeedii keenay, waana shaqo loo baahnaa loonana baahanayo, because markaad aragto Hargeysa oo kale de way sii koraysaa, centerkii magaalada iyo meel kastaba, maadaama dhulkii uu qaaliyay, waxa la doonaya spacekii in laga faa'iisto. Qof kastaba inta yar uu helo dee kor buu geynayaa. Anigoo markii hore lacag maan haysan, waxaan ugu talagalay groundka dhulkoo qura, laakiin luckily shirkadayda ayaa contractyo badan baan helay. Maxay day oo dhisma ah contractor shirkadeyda iyo biyo aan iibin jiray oo biyo sixa laydhaa ayaan lacag badan ka helay. Dee marka kolba dabaqun baan kusii dari jiray ilaa 2016kii, 15kii, laakiin marka hore groundkoo qura ayaan ugu talagalay. Laakiin maadaama aan engineer ahay, marka hore aan structureka halka liftigu Kusii talagalay sabadii structure, sabadoo afarta koonaabaa la sameeyey, albaabkii, cabirkii iyo wixii baan ugu sii talagalo dhismo kasta.
Talagalkii aad sii samaysay. Markaa sharikaddan Somlift ma is leedahay way buuxisay kaalintii dhinaca looga baahan?
Oh yes, aad iyo aad, aad iyo aad buu buuxisay. Maxaa yeelay intii imika ay nala wadeen annaka ay lifta ka shaqaynayeen, labadii weekba mar bay maintenance contract baanu kala seexanay, yacni qandaraas dayactirka. Markaanu kala seexanay labadii weekba waxyaaba badan oo la qabto, in dhaska laga eego, in saliid loo sameeyo, ilaan chainkan socda iyo maxay day ayay eegaan, waxay eegayaan electricitygiisa, waxaan oo dhan, albaabadu inay si fiican u xidhmayaan, sansaradu inay shaqaynayaan. Marka aad iyo aad baa ay noo caawiyeen oo dee markaa ay iyagoo schedule-kaa ku socda maintenance-ka 2 weekskii mar, markay 3 bilood gaadhna wada renovation ku wada sameynaya, wada eegaya dhinacyadoo dhan iyo wax haddii ay kulli check garaynaya. Marka aad iyo aad bay in fact runtii aad iyo aad baa loogu baahnaa, waanay kaalintaa aad bay u buuxiyeen.
Waxaynu soo aragnay qaar ka mida dhismayaasha caanka ah ee liftska ama waxa wiishka Soomaalidu ay u yaqaanaan ay u sameeyeen sharikadda Somlift. Waxaan imika la kulmayaa maamulaha sharikaddan Somlift, Cabdisalaan Cismaan Muuse, oo iiga warrami doona waxyaabaha ay doonayaan inay gaadhaan mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo. Cabdisalaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore. Magaalada Hargeysa waanu soo aragnay qaar ka mida dhismayaasha ugu caansan oo waxyaabo kala duwan loo isticmaalo oo liftska u samayseen.
Markaynu gobolka si guud u eegno, magaalooyinka kale ay ku soo badanayaan dhismayaashan dabaqyada ah ee aad ka shaqaysaan kuweebaa ka mid ah?
Runtii waxa aan markas businesska la aasaasayeyba magaciisa saad ka dhadhansanayso, kolley wuxuu ahaa regionka oo dhanba, Somaliland, Soomaaliya, gobolkan Soomaalida Etoobiya degaan iyo ilaa Jabuuti. Marka inta badan waxaan culayska aan aada imaka projectyada u waaweyn ka qabanaa waxa weeyaan waa Muqdisho iyo Puntland marka laga yimaado Somaliland. Laftigeeda waxaan ka iibinay projectyo badan gobolkan Soomaalidu degaan ee Etoobiya, Jabuutina wada hadallaa noo socdo niman macaamiila.
Marka magaaladan Hargeysa sideedoo kale, kuweebaad ku tilmaami lahayd magaalooyinka kale ee dhismayaashan dabaqyadii ay sanadahan dambe xoogga ugu soo badanayaan?
Xaqiiqatan waxa aan taaban karaa caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaa kale oon aan ilaabeyn caasimaddan Garoowe oo iyadna aada u kobcaysa imanka xagga dhismaha. Marka laga hadlayo dhismaha kor u baxa, ayagna ay ziyaadeen oo imanka intaasoo unit ku xidhan yihiin. Waxa aan kaloon aad aan ugu xidhannahay Jigjiga iyo Dirdhaba oo iyagna dhismayaal dhaadheeri ay jiraan.
Mustaqbalka haddaad ka hadasho, Cabdisalaano, maxaa idiin qorshaysan ee ka duwan inta ilaa iminkaa qabataan?
Waxa aan wadnaa in aan gaadhno hadaf ah in ay dadku ka kaaftoomaan in ay servicekan u raadsadaan dabad oo aan ku filaano gobolka oo dhan dhammaantii. Marka laga hadlayo liftiyada iyo liftiga keligii maaha iyo noocyadiisa, laakiin escalatorska noo raaco ama moving walk waxay yidhaahdeen oo ah
Waa jaranjarooyinka socda, escalatorska loo yaqaano.
Exactly, ha, noocaa socdo. Marka waxaan rabnaa inaan baahidii aan ka haqabtirno haysatay dhinacaas. Marka keenis iyo xidhiduun maaha, hadda training iyo coaching iyo waxyaabo badan oo tababaro ah iyo, maxaan ku dhaha, dayactir iyo casriyeyn badan ayaa annaga noo qorshaysan. Hadda waxaan bilaabaynaa project dhow oo ah project modernizationka waxaan la leeyahay ama casriyeynta. Marka waxa aan rabnaa inaan wax weyn ka bedelo oo xataa ay dowladuhu nala qaataan oo ah meelaha publica ama businesska ay mandatory oo kale ay noqoto in
Oo khasab lagaga dhiga baad leedahay dhismayaashu inay lift yeeshaan.
Dabcan ha, inay lift yeeshaan meesha marka ay floorkii ama dabaqyadii ay siyaadaan saddex dabaq wixii ka badan, qasab inay noqoto, hodheel hadday tahay iyo hadday tahay hospitals.
Cabdisalaano, sideedaba waxaanu soo aragnay liftiyadii loo isticmaalayey meheradaha, ama hudheel ha noqoto ama xafiisyo ha noqoto, iyo kii cisbitaalada. Imise nooc bay liftiyadu u kala baxaan?
Liftiga haddaan in yar dib u noqdo, waxa weeye waa shay loo isticmaala in kor loo gudbo ama kor loo socdo. Marka inta badan kuwa ugu waaweyni ee ay u kala baxaan waxa weeyaan waa kan passenger liftiga ay yidhaahdeen ee dadka qaada caadiga ah oo passengerkii ah. Waxaa jiro kale bed lift oo qof patient loogu talagalay. Waxaa jira dumb waiter oo ah isna inuu hotelka serve gareeyo, cunno uu qaado ah. Waxaa jira service lift waxay yidhaahdeen oo isna wixii culus in lagu qaado loogu talagalay. Ilaa noocyadaas ayaa ugu waaweyn. Waxaa jiro marka laga hadlayo intaba waan sameynaa. Waxa aan kaloon aan keennay xal ah in aan maadaama ay technologygan niman badan oo construction ama dhismayaasha ayna ku darsan liftiga marka laga hadlayo dhisidiisa, ayna ku darsan xisaabta qaabkii qaadayay bahalkan oo dhismo ah ama shub ah. Waxa aan sameynaa inaan xalino taa oon liftigii aan u samayno wixii qaadayay oo
Oo idinku aad ku soo kordhisaan dhismihii.
Exactly, annagu aan kusoo darno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaam, aad baan kuu salaamaya walaal.
Aad baan nii soo dhaweynaya, aad baan nii soo dhaweynayaa.
أهلا وسهلا.
الحمد لله.
وعبد الفتاح.
أخبارها؟
Soo loo wanaagsan.
الحمد لله.
ما شاء الله.
تمام والله.
خير wey.
خير خير.
Xafiisku halkan miya?
ها، Somlift Jijiga.
Jigjiga.
Ah, ما شاء الله.
Idinku markaa meel kasta waa joogtaan?
Meelo badan, inta Soomaalida kale uma badan insha Allah. Waxaa la Fataax Maxamed Xasan, maamulaha guud iyo aasaasaha shirkadda Somlift.
Sidaan ognahay, waxaan aasaasnay shirkaddan 2016-kii. Waxaanan ka furnay xafiiskayga koowaad magaalada Hargeysa. Haddana waxaan leenahay afar branch ama afar xafiis oo ay ugu horeyso Hargeysa, ay ku xigto Muqdisho, ay ku xigto Jijiga, ay ku xigto Garowe. Muhiimaddeeda waxa weeyaan in aan shaqaale Soomaaliya oo xirfadlayaal elevators ah samayno, kabacdina aan marka hore target garayno in aan deegaanada Soomaalida si fiican uga shaqeyno. Waxa aan iyaduna naga maqnayn in aan ka shaqeyno caasimadda waddankan Etoobiya, Addis Ababa, taas oo mararka qaar ay dhacdo in ka badan 1000 elevator tartamo ah ay soo galaan. Saa daraaddeed waxaan diyaar u nahay iyadana inaan waqtiga ay noo gaadho inaan heerkaa gaadhno, maadaama aan license ahaan halkan oo kalena ka register garaysannahay, in aan tartamadaas oo kalena ka faa'iidaysano. Mashaariicdeeda Etoobiya dhexdeeda gaadhaan, magaalada Goday oo kale, Diridhab oo kale, Jijig oo kale, intaa si fiican baan uga shaqeynaa, waan ku ballaaranahay. Waxa kale mararka qaar aan mashaariic consultant ka galnaa Addis Ababa. Hadda heerkaan taaganay consultant ahaan, la talin ahaan baa naloo qaataa mararka qaar. Deegaanku waxay iclaamiyeen in aan laga dhisi karaynin wadooyinka waaweyn wax ka yar afar dabaq. Sidaa daraaddeed annagu hadda ka hor iclaaminta ka horba waxa aan waa qorshaha wasaaradda qorsheynta iyo howlaha guud aan u bandhignay adeegyada aan ka qabano deegaanka. Saa daraaddeed waxay soo dhaweeyeen fikirkayaga ah in shirkad dad Soomaaliya ka shaqeynayaan ama ay sameeyeen ay shaqadan ku jirto. Waxaanan isweydaarsanay la talin xagga dhismayaasha waaweyn, in marka dhisaynadu iyaga u yimaadaan oo kale ay annaga naga helaan maxaa talooyin xagga ku saabsan dhismihii afarta dabaq ahaa ama sideedda dabaq ahaa ama 50-ka qol ama 100-ka qol ahaa, way ku kala duwanaanayaan xagga elevatorska. Dhismo oo dhan hal elevator uma baahanayo, marxalad mucayana baa hal elevator u baahan. Marka heer kale la gaarana elevator labaad, heer kale marka la gaarana elevator saddexaad, oo mar walba elevatorsku hal miduun kagama ekaanayo, innaga inagu cusubta mooyaane, laakiin dhismuhu marba inta uu leegyahay baa elevatorskiisana lagu go'aaminaya iyo inta qofku mid waliba qaadayo. Maadaama ay badanka jiraan hoteelada waaweyn oo kale, markuu iminka 100 ama 200 oo qol yahay, saacadda 8da subaxnimo oo kale la shaqo tagayo, dadka 80% baa soo dhacdhacaya. 80% markay soo dhaadhacaan ee uu 100 qof yahay, 100 qof imise daqiiqadood ama imise elevator ayay kaga dhaadhici karayaan saacadda shaqada? 10-ka ama 15-ka daqiiqa 8da dheer ayay kaga dhaadhici kartaa. Sidaas daraaddeed waxaan siinaa cidda ay khusayso ee xarumahan dowladda ama maamulada iyo construction companieska iyo consultantskaba sidii ay magaranaysa u go'aamin lahaayeen halkii dhisme inta liftiya u baahanayo iyo liftiga laftiisii cabirkiisi inta uu noqonayo inta aan la dhisinba marka marxaladda dhisaanka lagu jiro.
Hoteelada ugu casrisan ee dhowaanahan laga furay magaalada Goday waxaa ka mid a hodheelka iga dambeeya oo la yidhaahdo Shabeelle Hotel. Shabeelle Hotel wuxuu noqonayaa hodheelkii ugu horreeyey ee ku yaalla magaalada Goday, ama dhismihii ugu horreeyey baan idhaahdee ee magaaladan ku yaalla ee markaasi lift loo sameeyo ama wiishka ay dadku raacaan. Haddaba mulkiilaha hoteelkan aan kala sheekaysanayaa waxaa ku dhaliyey inuu lift ama wiish u sameeyo dhismihiisa hoteelka iyo waxa uu filaya inuu usoo kordhin doono. Ahlan wasahlan, soo loo fiicnaa. Ahlan wasahlan Axmed, aad baan kuu salaamaya, iska waran, soo loo fiicnaa? Maasha Allah, khayr weeye. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halka wiishka ama liftka laga samaynaya waa halkan miya?
Halkan gadaashayda ah weeye, biraha ay ka muuqdaan weeyaan liftiga meesha laga samaynayo.
Ee hodheelka goormaad furtay markii hore?
Hodheelka waxaan furay 20 casho ka hor baan furay.
Waaba cusub yeyba.
Hay, waa cusub yahay, waa cusub.
Marka liftka ama wiishka markii hore qorshaha miyuu ku jiray?
Maya, markii hore qorshaha kuma jirin. Markaan dhismihii bilaabeen dhexda maraya een gebagabadii ku dhowahay baan waxaan haleelay inayna suuragal ahayn lifti la'aan inuu gurigaani noqdo. Marka Dib baanu kaga darnay.
Gartay, markaa imika xagguu marayaa?
Somlifti baan ka dalbaday. Marka Somlifti maadaamaan ka dalbaday, keenitaankii isu socodkii caalamka baa qayb ka noqday, marka saasuu u hakisan yahay, laakiin hadda waa on the way weeye, waan iibsanay liftiga.
Haddii dhinacan aynu u yaro dhaqaaqno, markaa halkanaa lagu rakibaya miya?
Liftiga halkaa gudaha buu gelayaa, halkanna waa meeshay qofku ka soo gelayay, dhinacan midigta waa meeshuu ka soo gelayay weeye. Marka halkanaa lagu rakabayaa. Halkan waxaa ka maqan wixii aqalka noqon lahaa ee dadayii baa ka maqan. Dhinaca muraayad buu ka noqonayaa wejigaas, xaggana albaabkii buu noqonayaa, labadaa dhinacna bidix iyo midig bay noqonayaan. Marka waa meeshuu liftigu gelayay wey halkaas.
Maadaama iminka 20 maalmood oo keliya hudheelku furaa, maxaa ugu weynaa liftka uu usoo kordhinayaa baad odhanlay?
Waxaa u weyn oo liftigu usoo kordhinayaa adeeg buu usoo kordhinayaa, adeegaasoo ah in xagga sare la fuulo oo maxaan ku dhahaaye jaranjartaa la isticmaalo dhib badan bay ku tahay. Ayay ku tahay iyo shaqaalaha ka shaqaynayaba.
Waa tahay.
Waxay kaloo ku tahay markaanu furno meesha la yidhaahdo super cafeteriada.
Cafeteriada xaggee ka furaysaan markaa?
Halkan garabkeedaan ka furayno.
Haya.
Waa ready wey, waa diyaar. Marka la furo, qofka waiterka inuu sare tago oo uu saxamadii geeyo waa adkaanaysa. Marka liftigu business ahaan iyo nooc walbo businessa buu sahlayaa, iyo maxaan ku dhahaa sumcaddii iyo in xagga sare la tago sahlaya. Marka wax weyn buu noo yahay.
Dhinaca kale haddaan ku weydiiyo, sidaad u aragtaa in taariikh aad samaynaysid oo aad noqonaysid mulkiilihii lahaa dhismihii ugu horreeyey ee lift yeesha magaaladan Goday?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Liftiga keliya isagoon ahayn, waxaan ahay qofkii koowaad ee ka sameeya hotel la seexan karo oo micno loo maantaba adigu nala joogta, Cabdisalaam. Isla markaas taariikhdaas mar labaadna waxaan ka gelinaa inaan lifti Goday kow qofkii ka sameeya inaan ahayna, waa taariikh labaad wey. Marka labadaa taariikhoodba waa yeelanayaa.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaara oo aanu ku eegaynay adeegyada ay bixiyaan sharikadda Somlift oo ka shaqaysa sidii loo samayn lahaa liftska ama waxa Soomaalidu ay u yaqaanaan wiishashka. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.